Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Maanta waxaan joogaa mid ka mid a moolasha waaweyn ee magaalada Hargeysa laga hirgeliyey, gaar ahaan xaafadda Shacabka. Moolkan ayaan doonaya insha Allah inaan gudaha u galo oo aan muuqaal qurux badan intii karaankayga idinka soo duubo. Sidoo kale waxa weeyaan fursadaha ka bannaan iyo sidoo kale waxa weeyaan moolkan bal gudihiisa waxaa dhex yaalla insha Allah inaan soo eegno. Janaalkan haddii kusoo gaadho, subscribe saar, like saar, siina share gare. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Haddii aad nala joogtana like saar. Sidoo kale intii kale magaalada aan insha Allah aan muuqaal idinka soo samayn kara idinka soo sameynayaa. Kusoo dhawaada iminkana muuqaalka. Buildingkan waxa uu ku yaalaa xaafadda Shacabka, sidaa darteed ayaa loogu magac daray Shacab Mall. Waa building aada u weyn runtii, maasha Allah, aad iyo aad qurux badan, bilicda magaalada wax fara badan ka bedelaya. Bal insha Allah gudaha ayaan usii yaragelayaa qeybaha ka bannaan iyo waxa weeyaan hadday jiraan qeybo la kareynayo insha Allah inta waan idinla soo wadaagi doonaa, iyo guud ahaanba dhismahan muuqaalkiisa insha Allah ayaan idinla soo wadaagayaa. Maasha Allah, moolkani runtii hadal kari maayo, aad iyo aad buu qurux badan yahay. Maasha Allah, halkan waxay og tahay meelihii masaajidda loo samayn jiray. Aad iyo aad baa loo nashaqeeyey, loo qurxiyey runtii. Moolkan in qaybo badan ka mid iska banbanaan yihiin. Wow, iminka dhammaan qolalka meelahan oo kale laga kireysanayo waxaan filayaa inay bannaan yihiin. Maasha Allah, qolalkan kale way bannaan yihiin. Xagga dadka albaab labaad baa ku yaalla, laga sii bixi karaya. Maasha Allah. Qolka kale qol aad weyn baa ka bannaan, isoo xiran yahay. Dhinacan masaajid baa kaga yaalla, wax yar jira. Maasha Allah. Xaggana waddadii waa ka maraysa. Waxa weeye moolka meel fiican buu ku yaallaa, xaafadda Shacabka ayuu ku yaallaa. Waddada Jeer tagta ayuu ku yaallaa, waa one way. Meherado laga furay, laakiin meherada saa usii badanna kama furna. Okay, jaanjartay firtisan tahay.
Xaggana jaranjaro kale ayaa ku taalla, kor ayay sii baxaysaa. Maasha Allah, buildingkani wuxuu leeyahay liftiga buu leeyahay, sidoo kale waxa weeyaan jaranjaradii soconaysa buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay jaranjaradii qaybtii lugta. Marka elevator fara badan oo ku yaalaan dhinaca nacdadii sii dhacaysa hotelkii Jazz Hotel ee xaafadda shacabka ayaa dhinaca inaga beegan. Moolkani wuxuu leeyahay view aad u qurux badan, saad ka arki karaysaan. Maasha Allah, aad iyo aad baa loo nashqadeeyey, loo qurxiyey. Ya soo gala dee, soo gala idinkuna. Inaad dhulka waxaa la doonayaa inaad ku ganacsataan oo aad waxa weeyaan idinkuna aad lacag gelisaan. Runtii waxaa dhismahan dhisay Ilaahay khayr ha siiyo waxa weeye ganacsadaha weyn Omar ama Omar Company ayaa dhismahan maalgeliyey oo dhisay. Marka waxa weeyaan runtii waxa weeyaan haddaad doonayso inaad ganacsi furato oo Hargeysa aad ganacsi ka furato, waxaa lagu diyaariyey dee meeshaad arkayso. Maasha Allah, halkana waa viewgii kale. Magaalada Hargeysa oo talkaa ka muuqata. Halkan imkaan joogno waa xaafaddii shacabka weeyaan. Iminka xagga igu saraysay ayaan soo gaadhnay. Waa buildingkana waa saddex dabaq baan filaya inuu ka kooban yahay iyo garoonka. Maasha Allah, meheradahaas oo dhan wada bannaan yihiin. Iminka dabaqa saddexaad baan joogaa, ilaa garoonka ilaa dusha ugu sareysa meheraduhu ka bannaan yihiin. Maasha Allah. Saa lay sheegay laba qol ayaa xagga hoose ka bannaan, marka ama laba xafiis. Marka labada xafiis baa idin tusayaa. Mid waa kan. Qolka labaadna waa qolkan. Maasha Allah, labada qol ayaa ka bannaan garoonka ciddii danaynaysa. Xaggana waxa weeyaan waxaan ku jeedaa baarkinka ayuu ku jeedaa. Xaggii waddada ee wajahaadka laga soo geliyna waa dhinacaas bay ku beegan tahay. Marka insha Allah waxay danaynaya Jomar, welcome Shacab Mall. Mar kale jimco wanaagsan. Iminka waxaan joogaa Beder Hotel ayaan hortaaganahay. Insha Allah waxaan doonayaa hotelkan oo ah hotelada casriga ah ee baryahan dambe magaalada Hargeysa laga hirgeliyey, gaar ahaan areada Togdheer ku yaala, ayaan doonayaa insha Allah inaan gudaha u galo. Waa bal cuntadiisa. Kole hotelkan wuxuu ka kooban yahay qaybihii hurdada, maqaaxida iyo waxa weeyaan qaybtii cuntada iyo qaybihii cafeteriyada. Marka insha Allah gudaha ayaan gelayaa, la socod wanaagsan. Bal marka aan gudaha u gallo, aan hotelka gudihiisa soo aragno, sidoo kale cuntadiisana aan soo tijaabino. Namariya.
Raacaysaan mise jarjaraan kasoo noqdaa?
Iminka gudaha ayaan soo galay, liftiga ayaan soo fuulay. Waxaan tegayaa number 7, waa halka ugu sareysa barxadda sare ee hawada macaan ay ka dhacayso. Iminka dushii sare ayaan soo baxay, laakiin magaalada dad aada fara badan ayaa hoteelkan jooga oo jaam fara badan ayay noqotay. Way noo suurogeli weyday inaan si fiican kaamirada aan idin tusno, aanu si fiican aan ula dhex marmarno, maadaama dadku aada fara badan yihiin. Iminka cuntadaydii ayaan dalbaday. Cuntooyin kala duwan ayaa hoteelkan lagu iibinayaa, laakiin anigu waxaan dalbaday intan ayaan dalbaday. Runtii hoteelkan cuntadiisu qaalina maaha mana jabna, dhadhankeeduna aada buu fiican yahay. Inkastoo aanan xayeysiiniga ahayn, laakiin waxaan sidhi bal hoteelkana in yar un ka yara tus. Halkan waa dusha sare, hawo macaan ayaa ka dhacaysa. Si fiican ayaad magaalada oo dhan aad uga arkaysaa. Iminkana salaada maqrib ayaa la eedaamayaa, aan eedaanka ka aamusno.